Xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan horteeda fadhiya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo maanta soo qabanqaabisay in seminaarkii malaa ugu horreeyey intii xildhibaanada la soo doortay ama aqoon isweydaarsi ha u furto, aad baan idinku hambalyeynayaa. Habaa qaabilsanaado mashruuc gaar aha ku waajahnaadeen oo kolley anugu in badan baa layga maqlay anigoo le macamaayarka in loo furo seminaar way fiican tahay oo libada. Bal runtii iminka waxaa taallaa waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofku hadduu tiisii ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo. Anugu kole waa aragtidayda. Waxa weeyaan magaala soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin ilaa maanta miisaaniyadda. Yaala mas'uuliyadda isu kaalayadiinu waa dhib, isu kaalaya waxbaynu eraynaaye waa laftigeedu waa dhib, isu kaalaya waxbaynu dhisaynaaye waa dhib, isu kaalaya shaqadii aad ahaydeen baa idiin qabya oo dalkii u taagan yahay, waa laydinka joojinaya. Mushaar baan haddeer isweydiinaya mushaharkii shaqaalaha, wallaahi haddaan wiiggan la saxiixin mushahar dambo la qaadanayaana ma jiro. Xildhibaanadaana u bahda go'aanna waa laydinka qaadanaya, maca maayarka maca xildhibaanada kulligii waan idiin sheegaya. Wasiirka halkaan isla gaadhnay waxa weeyaan dalka ilabaa iyo tuulooyinkii yaryaraa waa la wada keenay miisaaniyaddii. Degmadii Boorama miisaaniyaddeedii waxaa haystaa xildhibaan. Waxa weeyaan xildhibaan xumadu ma haysato halkan oo keliya, waddanka oo dhan baa wada xildhibaan xun. Haddii anugaan dadweynaha ka mid ahay ama afkooda israado ku hadal, xildhibaanada waddanka la doortay oo dhan ee degaanada lama mahadina kuwii horaa ka fiican, waayo waayeel baabay u badnaayeen oo rag waaweyn isu yimaada waay. Laakiin nimanaan canaan ogolay, nimanaan inay isu yimaadaan aan ogolayn, niman isu tanaasul aan lahayn, nimanaan shaqadoodii garanayn, niman nin waliba uu isagu amiir yahay. Man yasuuqa alximaar yaa dameerka kaxaynaya.